Iyo hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar.
Waa nabad dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii fanka iyo suugaanta.
Murtidaan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa dadwaynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Siciid Ibraahim Dool oo lagu naanayso Guray waa mid ka mid a dhallinyarada Somaliland ee saaxadda suugaanta ku soo biiray sannadihii u dambeeyey. Waa nin suugaantiisa inta ka maqashay qalabka isgaadhsiintu ay aada ugu bogaan midhihiisa iyo suugaanta uu tiriyey, islamarkaana ka mid a haldoorka hal abuurka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland kuwooda ugu curinta wanaagsan. Siciid Ibraahim Dool Gurey waa nin sida oo kale eebo ku gulladay hibo jilaannimo iyo aftahanimo dheeraada oo inta badan uu kaga dhex muuqdo masraxiyadaha iyo bandhig suugaaneedka waaga cusub, sida kuwa fanaaniinta Somaliland ay ku maamuusaan xusaska maalmaha taariikhiga ah ee qarankani gaarka u leeyahay, 18-ka Mey iyo 26-ka Juun. Haddaba waraysigan oon kula yeeshay magaalada Hargeysa ayaan kala sheekaystay suugaantiisa iyo taariikhdiisa nololeed labadaba. Ugu horreyna waxaan weydiiyey halkii uu ku dhashay kuna soo barbaaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Mubaarig. Horta waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa 1980-kii ayaan ku dhashay. Noloshayda inta u badanna wuxuun baan joogay Hargeysa oo aan ku soo barbaaray. Dhulal kaloo aan dee tegtegay way jirtaa, laakiin inta u badan Hargeysaan ku qaatay. Aadna aan u jecelahay, waa magaalo aan jecelahay.
Xilligii aad yareydee dhallinyarnimadii iyo carruurnimadii, maxaad jeclayd inta badan aad ku hamiyi jirtay bal inaad noqoto?
Dee niyow, horta dee waxna waa iska minaal raxmaan iyo wax Ilaahay kugu abuuray, waxna dee waa dabeecad ahaan. Horta waxbarashada aad baan u jeclaa, inkastoo aanan jaanis badan aananu helin. In xagga diintana aad baan u jeclaa, in iyo dee carabidana waan dhigan jiray oo waxbarashadaydii mabaan soo marin iskuul Soomaaliya anigu yahay lix galaasoo Carabiya ayuun baan dhigtay oo malcaamadii Awyoonisa, qofkii reer Hargeysaha uu garanayaa, malcaamadii Sheekh Yoonisa ayaan dhigtay. Dee markaa intaasaan kusoo qaatay, in isla Hargeysun baan ku barbaaray. Markaa dee waxaan odhan karaa hibadan kale ee dee suugaantuna ama hal abuurnimaduna dee wax xitaa imika goor aan ku odhan karo xilligaasaan bilaabay horta ma garanayo. Tan iyo maalintii aan kacaamay kolba si uunbay igu ahayday, laakiin waan la soo kacaamay. Wax maqalkeeda aan jecelahay, ka sheekaynteeda aan jecelahay, inaan wax ka hal abuuro aan jecelahay ayuunbay naftayda ku ahayd xagga suugaan ahaan.
Waxaa la dhahaa, Siciidow, inta badan dadka sugaanyahanka, gaar ahaan gabyaaga, inta badan xagga diintana way ku yaro wanaagsan yihiin. Ma is leedahay xidhiidh baa ka dhexeeya suugaanta iyo waxbarashada diiniga ah?
Kolleyba xigmadda iyo diinta wax ka dhexeeyaanba. Sideedaba bini aadmiga qofba qofka uu ka xikan badan yahay waa qofka uu xagga diinta uga dhow yahay, waayo qur-aankii dee Ilaahay waaba xigmada oo hadalkii Ilaahay dee rabbaaniyadda qowlkii raxmaanka abaa. In marka laga yimaado carabiduna dee waa afafka ugu xigmadda badan bay adduunka ku jiraa. Qofka birtaa mahmahdeeda, ku hadalkeeda, in dee isticmaalkeeda macno weyn waa qof dadka kale kolley ka codkarsan. Qofba intuu ka yaqaano diinta ayuu codkarnimada xitaa uga dhow yahay ee bini aadamnimada ah ayaa la odhan karaa dee. Marka xidhiirka ka dhexeeya waa xidhiirka xigmadda oo xigmaddii ugu weyneyd ee munasalka ahayd baa kusoo degtay dee oo hadalka Ilaahaya.
Adoo da'dee leeg baad is ogaatay bal hadda inaad wax curin karto?
Niyow, horta dee anigu horta yaraantaydii dhowr jeer baan waxaan idhi hadallo fara badan oo suugaan u eg, oo markaa dee markaad hooye iyo xaafadda iyo bulshadii markaa aan la joogay iyo madarisadii aan dhiganayay iyo dee dhulkii aan joogay oo ay hal abuurnimo iigu aqoonsadeen ayaa jirta. Waxaa jirta maamaha hees Carabiya ayaan xitaa sameeyey anigoo dee galaaska saddexaad ee Carabidaa dhiganaya, carruurnimadkii ayaan hees Carabiya sameeyey. Dabeedna macallinkaygii baa yidhi ninkaas hal abuurnima ku jirtaa oo sidaa igu gartay. Waxaa jirta qaybo kaloo iyaguna Soomaaliya hees Carabiya baa hado waxaa naloo dhigay nashiidooyin baa naloo dhigi jiray iyo nusuusta. Dabeedna waxaan raadin jiray mahmaha kastoo horta Carabiya inaan bateediyo Soomaaliya helo. Waa halkaan ogaaday in Carabidu inaga xigmad badan tahay. Eeg, Soomaalidu waxay yidhahdeen is arag aqooni kama horrayso bay yidhahdeen. Waxa weeye waa Soomaalida tidhi dee oo maamaha Soomaaliyeed. Markaan dhiggeedii raadiyey Carabidaa dee waxay yidhaheen almar'u makhbu'un taxta lisaanihi bay yidhaheen. Qofku waxa uu ku qarsoon yahay carabkiisa hoostiisa.
Macnawiyan marka aa qofku hadlo ayaad garan kartaa inuu qof cilmi leeyahay, ayaad garan kartaa inuu qof Soomaaliya yahay, ayaad qoran kartaa qof Etoobiya. Macnawiyan waxay qofku markuu hadlaa unbuu CV-giisaba akhriyaya garo oo marka labadaa mahmahood dee la iska rab dhigo, innagu aragti baynu daniri, aragtidiina hadalkii baa ka xigmad batay dee labada markaad soo eegto dee. Dee waa muuqaal keliya. Qofku hadduu ku ag fadhiyo laakiin aanu hadal, inuu caalim yahay, inuu jaahil yahay, dee kala garan maysid. Laakiin marka uu dee qofku hadlo, markaa mahmahdii Carabida ahayd ba halkaa inaga qaatay. Waxaa kaloo Carabtu gaadheen meelo aan Soomaaliguba gaadhin. Carabtu macabeenaalahay la teliyeen. Waxay dhaheen, waxay low kunta kadaaban kun madkuuran bay dhahen. Haddaad beenaala tahay xitaa xusuus badnoo bay dhahen, mid xusuus badante yaa dee. Soomaalidun horena waxay dhaheen runtaada beentaada hore runtaada dambe dishay eekada ma garat. Marka waxay dhaheen calaashaan dee haddaad beentaad sheegtay ila markaa dambaad runtii sheegaysaa. Carabtu waabay la taliso, xusuus badnoo bay dhaheen. Sidaa daraaddeed nashiidooyin baa naloo dhigay. Nashiidooyinka marka naloo dhigo baan habeenkii dambe fikro sumaadhi idaa dahabta alhawd baan simey yar waxaan idhi idaa dahabta alhawd ra'aytu qalam kasiir wa raaci saqiir yar cankaasan adu ayaa ahayd maahma waxaan kasii garanayaa. Waxaad calaashaan dhaqankii miyiga dee markaa wixii aan miyiga ku soo arkay ayaan ka sameeyey hees oon leeyahay haddaad hawd qabato waxaad arkaysaa dee xoolo badan, waxaad arkaysaa dee raaci yar oo dhangad dheersita, yadahu casaa tawiil wa yadribul aqnaam. Halkaasay ahayd oo adugu markii macallinku akhriye aad buu uga helay. Wuxuu yidhi tani waxay noqonaysaaba dee waaba hees cusub buu yidho, xitaa dhaqankeennii ay ku salaysan tahay. Markaa dee taa iyabaa ka mid ahayd waxyaalahaan odhan karo dee xagga madarasada oo kale markii aan dee dib ugu noqono xagga kale Soomaaligaana waxaa jiray hal abuurro fara badan. Horta markii la qaxay ee 88-kii ee aynu dee qabannay xagga ah ayaa anigani miyigana igu horreysay safe area. Dabeedna habeen habeenada ka mid ah ayaan lumay. Markii aan lumay baan jid raacay, tuulad tuulaan ka baxay, jid baan raacay, jidkiibaa show jidaan jidkii ahayn noqday, reeraan maray. Wixii aan maray baan markaan reerkii ima dirqe waa laysoo helo, waa lay keenay gurigii dee. Dabeedna intiioo yar suugaanaysan yaa dee ayaan show hooye iyo dee dadkii aan ku idhi moogta yaa oo dee aan suugaan ahaan ugu sheegay. Dabeedna waa laygu qosqoslo, waxaabay noqotay halhays markii dambe ay dadkii igu gartaan, ay reerkii o dham isgaarsiiyaan. Wakhtigii ka dambeeyey dee hal abuuradii iyaguna dee suugaamihii ugu horreeyey aan coriyeyna. Horta waxaan dhegaysan jiray aan maqalkooda aad u xiiseeyey gabayada oo imika markaan dee maqlay Cabdilaahi Suldaan Timcad oo kale iyo habeen baan aabbahay ka maqlay isagoo le Cabdilaahi Suldaan Timcaddaa yidhi dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Waxay ahayd baan filayaa wakhtigaa aidhkaasun. Dabeedna dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaanedii ayaan iyadoo gabaya oo canjalad ku duuban helay. Iyadoo canjaladii ku duubnayd markaan helay baan canjaladii soo qaatay. Codkii Cabdilaahi Suldaan baan deedna waxba ka fahmi waayey oo cod gariir loo dee ma garata.
Ubaxiini waa daadiseen, waana dubateen, dulbaxdiisa waa wada qunteen, duhur dharaareenede dariiq toosan Soomaalidaay waa laga dedene darajada Ilaahaye ninkii doonayaa helowe ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarowiye dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaan.
Codkii Cabdilaahi Suldaan baan deedna waxba ka fahmi waayey. Annagana yar baan hayo markaa ayaan fahmi waayey. Aabbaan soo qaadan kuri aabba bal ii macne. Habeenba laba kelmadood, habeenba saddex kelmadood sidii ugu macnaynayay maasadii gebigeeda barkadaan ka qabtay Cabdilaahi Suldaan Timcadde.
Dugsi male qabyaaladiiya waxay dumiso mooyaane ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarowiye dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylahe dambarkeedu waa jahanama iyo dobobki naareede dul iyo hoosba waan ku dhigaya waa dixdagaxeede anunbaa damqanaya dhaguhu uma dawramane dadkama hadlayaabaan lahayn duxeeyo imamane bal inay dalboobtahay caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa.
Markii dambena dee gabayadii kale ii tallaabisay inaan deedna dhegeysto.
Dabeedna in curintaydu dee toosnaataba ayaa iyana timi. Dee markii dambena anaaba curiyey qaar dee suugaan caadi ah, oo waxaa ka mid ahaa nin maalin maadarnahay oo aroostay.
Ayaa kuwii horreeyey.
Waa kuwii ugu horreeyey oo wadaada ayaa igu yidhi, "Waar Siciidoo, waadigan wax yidhaahdee, bal habeen dambe arooska."
Marka hawdkii baa la joogaayo.
Waxaa la jooga, haa.
La qaxay.
La qaxay wey, waa hawdka loo qaxay. Ninkuna waa nin wadaad, weliba wadaadadan dambe dee salafiyiinta dee ah ayuu ahaa. Isigu yidhi in bal habeen dambe arooska kaale. Arooskii kadinkaa layga celiyey, aniguna maansadii aan u soo diyaariyey ayaan siday. Saddex jeer markii layga celiyey wuu soo baxay.
Carruurnimaa lagu celiyey.
Carruurnimaa lay celiyey. Dabeedna isagii baa markii dambe soo baxay, waan la hadlay, wuxuu yidhi, "Arday ninkan ii soo daayay," buuri. Marka aroosku wuxuu ka jiray daroor, gaaf weyn baa la sameeyey, mikrofoonaa xitaa lagu rakibay kuwan masaajidadoo kale ah. Wadaadadu halkaasay day ay ka gudbinayaan xadiista iyo wacdigaba. Dabeedna adigu waa laygu soo dhaweeyey. Tix baan markaa sameeyey aan odhan karaba xitaa kuwan aan imika tiriyay malaa qaarkood way ka miisaan culustayba yaa de. Waxaan idhi: "Bismillaahi tala saartaya sahanka hawraarta, maansada siinka iyo wowgaan saamil ku lahaay, saqdhaxaan u soo jeedi jiray sabana qaarkood." Marka hal abuurka waxaan ka tigsaday sidii eeg araartii raggii hore marin jireen. Dee anugu ilaa xilliga wax gabooda mabaan jirine ee ma garatay, caynkaasaan odhan jiray iyadii ma garata, waan jara raaco. Maansada siinka iyo wowgaan saamil ku lahaay, saqdhaxaan u soo jeedi jiray sabana qaarkoode, sife qabiil markay saarantay sababtay aafaadka haa cuqubadu sabool iyo miskiin saaqday gurigiisa, nin sir loo sawaab iyo kaskaab solaya mooyaane, suryo dheer nin saadaaliya wuu ka saahidaye, sawrac gabay Cabdilaahi Suldaan saatir ugu deeqiye, sidiisii abwaan saafiyo sahan fog mooyaane, salma dhiga sokeeyaha ninkii sallid ku noqdaaye, carab suniye waabay tufaa soomalhaad galaye, aniguna xumaan saar islaam waan ka soomanaye, sinaan baan ka maansoonayaa Suudi Caliyowe aan sadqeeyo, suugaantu waa saxala'aan sheegay. Sakaa farale soon baa niyele, qurux salaad baa leh, saba khayr la so raxmadeed soomar xaramkaa leh, salawaatullaahi iyo rasuul salaxdii baa nuur leh, saatir baa karaamo leh, jannaa sixiye udgoon leh, kutub carabi saadiq u qortiya sadal qur'aan baa leh, qabraa su'aal leh, xisaab soo qadima subax qiyaamaa leh, subxaanow haynaga saamaxee sole cadaab baa leh. Wanbaa sarar leh, saaxibalmuraad soo dhow adhi baa leh, sahaydaada sido sow lala dhex maro saqadhi awr baa leh, samaan iyo sareedada adduun sugasho geel baa leh, loobaa subag leh, dhiin suuliyaa saan xariiriya leh, salba orod wax lagu buubsadiya sayndha faras baa leh, salsalaad colaadeed bartii siidhi ka ciyaa leh, suuggaa kufrigu saayidaa suniya baaruud leh, seedaha nimay kaga dhacdiya siiqo oday baa leh, seedaha nimay kaga dhacdiya siiqo oday baa leh, caruuskii sifaha diintalaa sumcadiiyo nuur leh, suubanaanta hoygeennan baa sacab iyo maad leh, suldaanka iyo suleekhadu hoystaa salaan qaaliya leh, minxiisiinta idin saacidaa sharaf saayida leh, aniga iyo ninkii ila sinmaa suuraddii gabay labana ya gabaygii. Weliba waxaan ka dhex boodboodayaa eeg laba qalcadoodoo kasta way kala xidhnaayeen afartaas sidaa walba saas. Imika waxaan kuu mariyuun laftigii umaan ku yeermariyey. Waxaa kaloo nagu laray tix yaroo kaloo gaabanoo iyaduna jiifta ah oon leeyahay: "Bismillaahi alcadiim cuskada iyo Cabdilaahi sharka cawda bilaahi, xafladeennan cudoon carfigeeda udgoon, cadogaan ha jabe, caruuskeennan waa cid caaqil baana aroostay, marwadu calfadayna curdin weeye, cagaaroo curub weeye, dhar shiikhoo raas caqiide wanaagsan bay la soo caanadhanto, cawadooda ayaaman xaqa laysku cugtaaye way isu cuntamaan. Carradeennan dad baa intay gaaf camirtaan, haa xafla intay gaaf camirtaan xafladooda colaad iyo cadhaa isu rogtaaye, keenu ceebta shishe keenu haa caado shisheeye iyo male ceebta sokeeyo, caasimaho tuman mayno oo ciyaari mayno tuweyse, waa casuumad islaama culima wacdiyeysa. Anna caawa codkayga carabkayga wanaagsan kala caajismaayo, waan ka cirtirayaa, ciraqaan raacayaana waa caynkay ahaayeen radia allaahu canhume asxaabtii carbisnayd ee la cimraysan jirtay camalsamow nebigeenna calayhi salaatu wasalaame, iyagoo caqli suuban cashadu mid aroosto tahniyaddii caamka ahayd ay ku caleemasaari jireen ayaan caawadan suuban cawayskan barkhadaysan caashaqan muuminiintan isku calmatay diinta aan ku caawinayaaye. Macal cindaka Cabdilaahu, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr oo filkhayr. Cashar weeye, duce caafimaadsan ku qaata, walba caynkaas caafimaadsan ku qaata, isku canaanta salaadoo ku caweeya qur-aanka. War halkaas ayaad ugu maraysay. Dee waxaad i weydiisay maansooyinkii ugu horreeyaan ilaa.
Sidee markaa dadweynihii ay uga falceliyeen gabaygaagii aad ka tirisay arooska?
Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii dee loodhan jiray dambas bay tuuraan iyo dee aroosihii shiidaan iyo kuwaasaan ka mid ahaa. Waata aan kuu sheegaya, saddex jeer baa meesha liiga celi. Marafraadkii baan soo galay.
Wadaadkii kadinka iga celinayay oo salafiyiintu dee culimada ugu weynaa ayaa intuu soo galay